Odayaasha degmada Xaradheere ayaa in ka badan 200 oo neef oo ariya waxay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo ciidamada u ballan qaaday inay har iyo habeen garab taagnaan doonaan ciidamada. Mid ka mid ah nabadoonnada degmada Xaradheere oo lagu magacaabo Nabadoon Maxamed Shire Koonfure ayaa sheegay inuu har iyo habeen diyaar u yahay la dagaalanka kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, isagoo saraakiisha iyo ciidankana ku booriyey in si dhaba ay ula dagaalamaan kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, isaguna diyaar u yahay inuu naf iyo maalba ku bixiyo.
Haddaad maqlaydin ood arkaydin ood aragtiin, gurigaygu Maxamed Shire inuu ku dhinto jecel yahay maahan, inuu musaafir ahaan ku dhinto ma jecla. Kusoo dhowaada. Inuu hadeer tooba aan hadeer ka hor Alla iga aqbalayn ama hadeer Alla iga aqbalayn, anigu toobadkeen meel kale u dooni maa. Kabcadiyaan u tega toobadkeen, una tegi maayo jawlo toobadkeen u tegi maayo, jawlo toobadkeen u tegi maayo. Kabcadii ilaahayaana u tegi toobadkeen. Taas hadduu Ilaahay, taas hadduusan Ilaahay iga aqbalina, mid jawlo layga aqbali maayo. Taas ku soo dhowaada. Waana arkaydin galabta meeshaan taaganahay, wax banaan qadka ku aragnay foofooleyaa noo kaa sheegay. Hadeer ba ay arka xaniyihiinna fuula, xaniyahayagaan fuulaynaa.
Odayaasha dhaqanka ayaa tiradan xoolaha ah waxaa kala wareegay maamulka degmada Xaradheere, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoona dhammaantood uga mahadceliyey sida hagar la'aanta oo ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaradheere Deeq Yuusuf Kulmiye iyo taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor Taliya Cali Cagey.
Raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantay waxaan tiro ariya kala wareegnay odayaasha degmada Xaradheere, maadaama ay reer Xaradheere yihiin dad midaysan, ku midaysan dagaalka la dagaalanka khawaarijta, ku midaysan midnimada guud, ku midaysan halganka maaragtay ay hore u taagan yihiin. Xaradheere waxay caddaynaynaa inay tahay degmo nabdoon. Cadowga asagaa jabay, asagaa godadkii ay ku jireen lagu baacsaday, ayagaa la baabi'iyey, kamana hari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan odayaasha mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaa inay furaan ay noqoto Xaradheere meeshii laga xoreyn lahaa Galmudug. Kollaytaba hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed kaalin lixaadle ayay ka qaateen dagaalka ka socda koonfurta Mudug. Waxaana rajaynaynaa Galguduud inaan ka xoreyno Xaradheere iyo deegaamada hoos yimaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Maarso ahna 18-ka bisha Ramadaan barakaysan. Waxaan mahad celinaya odayaasha reer Xaradheere ee wadaniga ah ee nabadoonnada nagu garab istaagay dagaalkan ku jirno halkii sanay barkii aan halkaan joognay ee maanta nagu wareejiyey ari ay ku dhiirigelinaya ciidamada oo sahay ah. Waa la wareegnay, waa ugu mahad celinaynaa. Waa enerjiga shidaal cusub aan sii qaadanayno. Annagu waxaan nahay ciidan gudanay waajibkii u dhaarteen oo shaqaale qaran ah oo shaqaale ku ah difaaca qaranka inay ilaaliyaan. Meel kastoo aan tagnana waa u nahay diyaar in aan kitaabkan galnay aan ka soo baxno. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo noo garab istaagto, hadday tahay ciidanka deegaanka wadaniyiinta ee nafta horayaasha ah ee garab istaagan ciidamada qaranka dagaalka la galo, iyo kuwa deeqda baxsho iyo kuwa xogta baxsho. Reer Xaradheere kaalinta ayna garab siiyeen waan u sheegaynaa taliskeenii iyo dowladdii dhexe iyo cid kastoo insha Allahu tacaala maalmo guul ayaa nagu soo wajahan. Waxaan ku jirnaa waa dagaal sabaray u baahan tahay. Argagixisadu waa la socotaan 2010 iyo 11 waxay ka dirirayeen jidka Maka Mukarama iyo Xamar iyo xaafadaha dhan. Intana waxay haystaan Kismaayo iyo Dhobley, intana meerar guri usii dhacayeen. Maantana waxay yihiin niman ku nool meeshaan yar ee Mudug ka hartay afar tuulo ah iyo Galguduudoo qayba ay ku jiraan godad. Waa ruux sii dhimanayo. Sidaas darteed ayagana waxaa leenahay hadday dheg wax maqshay ay leeyihiin ha tooba keenaano. Dadka Soomaalina waxaa leenahay ha sabraano. Dagaalka aan sabarna maamayaa noo haray, waana guulaysayna.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ammaanduulka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Taliye Axmed Goobdoon, oo dadka deegaanka uga mahad celiyey sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal aad u qarar oo ku dhex maray duleedka degmada Xaradheere.
Odayaasha xaqudirirka ee bulshada reer Xaradheere, odayaasha xaqudirirka ee bulshada reer Xaradheere waa mahadsan yihiin. Waa ka guddooniyey 200 ee ariga ahayd ee ugu tala galeen ciidamada gurmadka ah ee u soo gurmada degmada Xaradheere iyo ciidamada mujaahidiinta ee xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka oo midaysan. Waa mahadsan tihiin. Dowladdiinu waa idin og tahay garab istaaggiinna, waa idin og tahay inaad guryihiinnii qaaliga ahay aa u bannayseen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada gurmadka ah. Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, guushina waa dhowdahay. Hala samro, Ramadaan waaye, waa maalin cibaado.
Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa cibaadadaas bisha Ramadaan inay noogu darsoobi doonto ajirka cibaadada khawaarijta la dagaalankooda ah. Dowladdiina waa soo socotaa, gurmud fara badan baa soo socdo, rag badan ayaa soo socdo. Ciidanka degmada Xaradheere ku sugan laba jibaarkoodana waa soo socdaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa khawaarijtu inay naga tagto, in dalkeenna xor noo noqdo, in dadkeenna ay xoroobaan. Soomaalidu horey isu dagaashay, welina lama arkin nin Soomaaliya la gumaysto. Marka kama aqbaleyno degmadeenna Xaradheere iyo dhulkeena kale Soomaaliyeed niman ka imaaday Tansaaniya iyo Etoobiya iyo waddamo kaloo la oqoonin oo ajaanib ah inay ku xoolaheenna qashaan, gabdhaheenna guursadaan, dadkeenna addoonsadaan. Aqbali meenno. Dagaalkan waa dagaal jihaad ah, waa dagaal dhab ah, waa dagaal xaqudirir ah. Waa guulaysanayna qaraabo, ballanteenna waa guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa mahadsantii qaraabo.